Garta ee laga galo ay Dhulbahantoo dhan qaban waayo, aad ogtahay sheekadiisa. Waa naqaa ninkaas wuxuu yahay. Waxaa rabaa afarta markaba waaweyn oo dekeda Muqdisho ku xidhan oo dekedii la diiday dadkii shacabka inay galaan, oo wadadii dekeda la xiray, oo wadadii dekeda la xiray, oo kuwii ku dheganaa la xiray, miyaada ka warqabin? Iyo maraakiib.
Maya, Kama warqabo. Xamar baa.
Hadda cadba.
May ma maanta dhacday markaa?
Dekedii Muqdisho Shaqaalihii la dareeriyey miyaada ka warqabin? 4 beri soo shaqa tageenee la yiri.
Walla iyo billa iga tahay, waan gartay, maasha Allah, waa horumar soo kordhay. Ma hub baa la dejinaya markaa?
Afar markab oo huba oo Turkiga ka yimid baa la dejinayaa kowliya.
Waan gartay.
Wax alla wixii shaqaalaha dekeda waxaa lagu yahay 4 beri soo shaqa tageen, iska baxa imaanina. Wadadii dekeda agbaraysay iyo kuwii ku dheganaa ilaa iyo Iskoola Blusiyo ilaa Martiini meeshii la dhihi jiray, isbitaalka Martiini, wadooyinka soo hormarjiya kulli ciidamo lagu daadiyo, waa la xiray kowdhe.
Waa gartay.
Hameen iyo maalin baa
Dee madaxweynuhu waa inuu hubka qaybta waqooyi barina soo gaarsiiyaa oo waqooyi bari ciidamadeeda la hubeeyo wey. maadaama annagu aan Soomaalinimo ka shaqaynayno.
Inaa hameen iyo maalin Hameen iyo maalin baa hubkaa la dejinayaa kowdhe. Ma la socotaa shalay iyo daraa diyaaradihii Bayraktaarka ahaa inay ciidamadii argagixisada dhibaatada lagu dhiftay inay gobolkii Mudug oo dhan iskaga baxeen, oo diyaaradihii inkaarta qaba Turkiga intay yimaadeen qof qof ay u tooganayaan, oo teknikadoodii la baabi'iyey, oo saraakiil fara badan la baabi'iyey?
Ma kuwii nimankii macni yaryaraaba la baabiyey miya? Nimankii yaryaraa dagaalamayay?
Nimankii yaryaraa geedihii ay ku dhuubanayeen bahal diyaarada waxaa timi aan waxba laga qarin karin baa timi.
Waan gartay.
Ayagoo kaamirada maada fiirsan, waxba ka dabaqeen, waxba ka dabaqeen lahayn codka haya xaqa dad.
May anaan mur ku jirin, ku soco, mur baan kaa gelayaa.
Inaad godad bay ilaa nimanku geli jireen, kaamiradaa duubtay nimankii godadkii ku gelaya, maqashaa godkii laftigiisa la bambaynaya, gantaal lagu dhufanaya. Maad arag miya YouTube-ka?
May, wallahi ma arag, ma arag. Horumar baad ka sheekeynaysaa niyo in afar in dowladda Soomaaliya ee hub loo soo dejiyaa waa horumar wanaagsan wey.
Argagixisadii argagixisadii godad War godad bay isku daadinayaan, godka isku daadiyeen inaad ma taqaanaa?
Ah.
Waa waleeyo bil iyo tala waxaa lagu dhufanayaa bahal gantaal ah, qiiq iyo uuraha ka kacaysa kowdhe.
Waa gartay.
Nuura, waxaad noo sheegtaa siyaasi ra'iisul wasaarihii China uu aaday maanta, haddana wuxuu joogay Serbia joogay. Ra'iisul wasaaruhu 10 waddan buu almost isku soo maray hadda. Ma muxuu inoo doonay? Waan yaabana, ma hubbuu ma hubbuu ra'iisul wasaaruhu waddankii 10aad buu maanta marayaa, oo weliba waxaa loogu soo dhaweynayaa si aan madaxweynayaasha xataa loo soo dhaweyn baa loo soo dhaweynayaa meeqaamka ugu sarreeya meel walba ra'iisul wasaare Xamse.
Wallahi niyo horta
Hadda maanta Serbia maanta lagu soo dhaweynaya, ma garata?
Waa arkay inaad horta waxay doonayaan iyo waxay rabaan lama ogaan karo. Wixii doorta wax dowlado wixii waa la qarinayaa kowdhe.
Haye.
Maamul goboleed wixii maahan aad baa loo qarinayaa, laakiin de kolley iyo kolleyba haddii adiga maqaamkaaga la soo dhaweeyo, de waxaad ogaa Soomaali hore u kacaya baa la arkay. Shalaba madaxda way dhoofi jireen, cidana kuma soo dhaweyn jirin, soo ma horta?
Aad iyo aad.
Soo dhaweynteeda waxay ku xiran tahay meeqaamkaaga kor u kacay ku xiran tahay kowdhe.
Haa.
Laakiin afar markabo waaweyn nimankii argagixisada ahaana gobolkii Mudug iyo koonfurtiisuba ka soo carareen, dhul fara meeshii Moqokoriya ay qabsteen iyo kulle way ka baxeen. Waad la socotaa, soo maaha?
Maya, aad baa ogahay, Shabeellaha Hoose waa laga nadiifiyey. Waa laga nadiifiyey.
Dhul fara badan baa ka yaacay diyaaradda Turkiga uu keenay ila saraakiisha ilaa 500 oo Turkiga furuda joogta, ma ogta? Nimankii PKK nimankii la dagaalamo baabi'iyey oo soo afjaray nimanka Nagorno Karabakh miyaa la dhihi jiray?
Haa, Nagorno Karabakh, haa.
Xabsa ninkii la dhihi jiray Xafta soo afjaray.
Iyo Xaftar Khaliifa iyo haa, Iraaq iyo kuwii ka howlgalay, haa.
Nimanka Diyaaradii ugu casrisanaa baa loo diray.
Iyo Suudaan iyo kuwii hadda ka howlgalay, haa.
Within 6 months baa lagu soo gabagabanaya badnaa saas waa dhegeysta, soo maaha?
Haa, may hadda dagaaladii ugu badnaaba Shabeellaha Hoose nimanku way ka soo yaaceen, ma garat?
Shabeellada hoose tan dhexana Moqokori iyo dhulkii Aadan Yabaalla waa beriye ayagaaba yaa diyaarada waxaa yaaba dhulka dhul nimanka hadda ciidan kalama dagaalamayso, soo ma horta?
Iyo Hiiraanba waa laga soo yaaciyey, haa, iyo Hiiraan baa laga soo yaaciyey labadiiba.
Dee Diyaaradaha Hiirana waa laga yaaciyey dhulkii dhanbaa kowdhe.
Haa, mee balaayada Ilaahay hanaga qabto, wax baabiyo waa rabnaaba.
Diyaaradaha kan lagu sii daaya waxay yihiin sida diyaaradda sida infantryga u dagaalantaa, soo moogid horta?
Haa, nio dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaan dhammaantood waa Waa wada Soomaali, waa wiilal Soomaaliyeed dhammaantood.
Waa la gubayaa inta sarkaal.
Marka Anigu in loo naxa maba rabinba, in caadi loo baabiya rabe, xataa magaalooyinka degan yihiin lagu baabiya rabe anigu.
Ilaahuma walaalkaa noqdo, waxa wejila maaha.
Anaa kule magaalooyinka degan yihiin xataa in lagu gubo ee dadka kula nool xataa in la raaciyo ani ogolahay.
In lagu gubo Maxaa kuwa nin hadda ka bixi waa lagu gubo hooyada hoose.
Ani taasaan taageersanahay. Hal mar
War waxaan waa boysi weeyaan, boysi. Qof masaajid ka soo baxay irida u istaagayaan, waxba u dhiibi.
Sanadkii milyan Soomaaliya dhalata sanadkii macal magaalooyinka degan ogolahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Madaxweyne Xasan Sheekh horumarka hadda uu sameynayo cid samaysa ma jirto. Madaxweynahaasi waa madaxweyne dalka xoreynaya, waa madaxweyne siyaasadiisu toos tahay. Haddii afartaa markaba ay run noqdaan oo hubkaas, horta markabkii maalintii qolada Puntland qabsan jirtay sow lama soo dayn oo dowladdu lama degin dhamacow adaa.
Waa la dejiyey, waa la dejiyey, ha, waa la dejiyey, ha.
Hadda maxaa lagu hubka lagu dagaalamayo oo bayrakdaarkii iyo alaabtii iyada ma ahayn?
Absolute.
Oo hubkii la rabay in nimanka lagu soo afjaro weeye.
Waa la dejiyey markabkii si toosa.
Dowladnimada ha shaqeyso, dowladnimada waa inay shaqeysaa aniga.
Waagina Puntland waxaa lagu yiri mataqaan digniinta u damb bistood hadday dhiman tahay buu lahaa, alaabtii la qaatay wallahi bistooday dhiman tahay wuxuu yiri ma qaadanayno haddaan la keenin wuxuu yiri waa laga shalaay doonaa.
5 milyan baa lagu ganaaxay.
Ya.
Turkiga u hanjabay.
5 milyan baa lagu ganaaxay lacagtii kala degeen.
5 milyanna way bixiyeen.
Horta nin weynoo soo ma ogid Xasan Sheekh go'aan buu ka qaatay inuu Deni xataa uu soo waco amba uu telefoon ka qabto amba uu la fadhiisto. Maalin dhow soo mucaaridka maad maqleen waxay lahaayeen Xasan Sheekh wuxuu yidhi Deni hala sheekaysta, madaxweynaha iga dambayn doona insha Allah.
Nuurow. Nuurow, adiga iyo dhamacba, maadaama aad niman Galmudug iyo Hirshabelle aad kasoo jeedaan, waxaan idiin sheegayaa siyaasiyiinta laga yaabo bilaha soo socda inay yimaadaan ee mucaaradka ah ee Hawiye ee inay Garowe lagu soo dhaweeyo ay dhici karto. Waa in magaalada Gaalkacyo culays aad soo saartaan, xagga Badhaxley culays soo saara.
Inaa magaalada naga caayo Badaxle iyo Suusacli ama wada sheego ama labadaba labada magac.
Gaalkacyaan sheegaya, Badhaxley, sorry, anigu Gaalkacyo.
Badaxle anaga.
Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyaan ka hadlaya.
Suusacle iyo Badaxle labada xaafadood baa laisku caayaa wallahi.
Xagga majeertaanka Masuusacli baa la yihahdaa.
Warabul kaba waa magacyo ciyaalku isku caayay.
Suusacli baa la yidhahdaa.
Kontonkii Suusacli baa la dhahaa, maxaad moodii? Labada magac kontonkii baa baxday, kontonkii magacyada tole ciyaal baa bixiyey oo laisku caayi jiray Suusacli iyo Badaxle. Maxaad mooday? Waa ma hadda bixiyaad mooday?
Horta Cabdiraxmaan Cabdishakuuriyo haddii ay Deni u yimaadaan horta Deni hadda maanta maanta nin dhex jooga airportka Boosaaso, nin dhex jooga maanta hadday u imaanayaan
Waxba tari maayaan war wallaahi oo bilaahi oo iika sultan Wardani
rajadoodu way dhimatay, laakiin ani maba huba inay imanayaan.
Wara bal Dhamaco in yar muri gala, dhamaco in yar muri gala, bal in yar war.
Waa careysa iikaad Horta.
Nuurow. Nuurow, in yar sug, in yar isug. Boodhari jacaylkan meesha saaran aan hadlayn ee muurka isaga jira muxuu ahaa? Bal in yar ikaadiyo bal.
Dhallinyartaa kala sii haa.
Maya, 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 bal in yar, Nuurow, in yar ikaadi. Boodhari jacaylow, maxaad ahayd? Boodhari jacaylow, bal muur ka soo bax.
Inaad dee imaada siin, anigu waa soo galay, imaada siin, anigu waa soo galay, raggaana hadlaayay marka waa joogay, waa dhegaysanayay marka.
Ma reer Puntland baa tahay?
May, ma ihi.
Hee.
Maraykanaan deganaga, laakiin deegaankayga waa Galmudug.
Galmudug, absolute, waay.
Wareede horta mid nin Hawiyaa maxaa nin weynow oo dani u
Midda haddaan wax yar meeshaas ka raaciyo anigu waxaan qabaa Anigu waxaan qabaa nin aadaya ma jiro sida aad sheegayso, ragga Hawiyaa tiri mogtahay oo Xamar jooga inay Garoowe aadaan.
Halkaa ka raaci. Halkaa ka soco.
Anu ma qabo taas inay dhacayso, taas ma dhacayso. Meelahooda ha ka qaylqayliyaan, maaragtay.
Wiil yaroo wiil yaroo annagu aanu beri dhexdaasa buunbuuninay.
Wixii ay qaylada laakiin ha ka yaabin.
Wiil yaroo beri dhexdaasa aanu buunbuuninoo baa Facebooka lahaa shir baanu qabanaynaa. Wiil yaroo Kabtan Ayuub la odhan jiray, haddana Gestir la yidhaahdo oo tibe qanjood hayso runtii baa waxaan maqlayay isagoo leh
Sheekh Shariif baa aadaya, Sheekh Shariif.
Waxaa siyaasiyiintii Hawiyaan halkaa kusoo dhaweyn iyagiina saaka waabaan arkayay kii Xasan Cali Khayre oo dumar intuu meel kusoo aruuriyay wareysanaya dumar beenbeenoo leh guryaha laga baabi'iyey, waxbaa laga qaaday. Marka nimankaa in laga hortago waa in macnihii haddii hadda Galmudug, nin Galmudug haddii uu madaxtooye labaad ka samaysan lahaa ninka hadda Qoorqoor magaalada Gaalkacyo dhanka koonfurta oo dhanka koonfurta oo madaxtooyada Dhuusamareeba iyo tan uu xaggan usoo wareego, Puntland culays badan bay dareemi lahayd. Marka anaga waxaan ku wacyigelin lahayn madaxweyne Qoorqoor in lala hadlo, madaxtooye labaad laga sameeyo koonfurta Gaalkacyo, halkaa culays badan lasoo saaro, madaxtooyaba laga dhigo.
Wuu joogaa. Wuu joogaa ugaas. Qoorqoor wuu joogaa Meesha uu fadhiya, uu fadhiyaa, ha ka shakiin.
Ha, madaxtooyaan iyo madaxtooyaan rabnaa uu madaxweynuhu joogo.
Urka nin weyn fiiri inaad dadka shacabka dhibka ay kugu hayaan maxay tahay?
Dhibka maxaa culays loo saaraa? Meesha waa shacabaa joogay, shacabkaa wada ganacsanaya, shacabkiyaa isku gudbaaya, kan Boosaaso ka yimid iyo kan Beledweyne ka yimid iyo Gurceel iyo kan Cabudwaaq ka yimid inay
Inaa culays waa la isa saaraya, waa la isa saaraya culays, ugaas, waa la isa saaraya, waa
Markaas marka dhaqdhaqaaq siyaasadeed jiro, culaysku waa khasab. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed markuu jiro oo dowladda looga soo horjeedo.
Wiilka Galmudugow, wiilka Galmudugow, lama haysatid dee.
Waa la isa saaraya, wallahi waa
Ninka
Aakhira la isa saaraya culays.
Culays waa la issaarayaa oo ciidamo waa inay muufgareeyaan oo ay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Adoo cidna hadil adigu, laakiin waa inaad xarakad samaysid.
Xaraka samaysaa, absolutely.
Xarakadaas pressure bay saaraysaa madaxdooda.
Shacabka iyo businesska cid u socota ma laha. Shacabka way soconayaan, laakiin waxaa laga hadlayaa culays siyaasadeed, waa qasab, waa la soo saarayaa, waa ina naaftadaa laga xidhayaa weliba.
Shacab iyo business waa la saarayaa.
Anaa ku dhahay, taanaa ku idhi. War nimankan mucaaradka warqad bay soo qori kari waayeen, hal warqad bay soo qori waayeen.
Meesha maya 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 war culaysku waxa weeye
Mucaaradku oxygen iyo chance ay ku hadlaan oo ay dowlad golokafuula lagaga dhiso Garowe waa inaan la helin, ilaa waxay hadda leeyihiin dowlad baan
Laa ilaaha ila Allah Muxammad
Wareele, War nin weynow, wareele, miyaadan ogeyn inay mucaaradkii iyo Xasan Sheekh wada hadleen oo lagu hadlay doorasho dadban in la aado?
dhisaynaa.
Midaan taa ogeyn horta.
Taasi ma dhicin, dharbaaxa u kaadi.
Doorasho dadban baa lagu heshiiyey in la aado mucaaradka iyo Xasan Maxamed.
Inaadan ma mucaaradkaas waa afartii nin la heshiiya u kaadi, inaadan maaha isku dharbaaxo.
Waryeelkadeeda taasay maraya.
Nimankan hadda hadlaya horta dharbaaxa isugu muur gala inaadan. Nimankan hadlaya iguma warrooniye. Nimankan waa niman reer Galmuduga iyo Muqdisho ka soo jeeda weye. Dhamac waa nin Abgaala, labadaa nina kalena ninkaa kalena waa nin Habar Gidir. Marka iyaga uguma xog warroonid in mucaaradka anagu saakanu daawananay, Xasan Cali Khayraanu arkaynay oo habra yar meel ku shirinaya oo isbihinbihinaya oo leh gabdhaha la baabiyey iyo aqal baa laga saaray. Waxaasina macnihii ujeedada laga leeyahay hadda 9 bilood baa dhiman, laakiin
Weynow, ninkaan nagu xir ma dhahaa adoo mahadsan.
Maxaad ugu xidhi?
Nin weynow, xaafadaha FBI akhra laydhaa ma taqaanaa?
Waxay kaadi.
Xaafadaha FBI akhra laydhaa ee Muqdisho ku yaalla ma taqaanaa? Iyo kuwa Hargeysa ku yaalla iyo waa xabaalo la baabiyey oo xilligii Maxamed Siyaad Barre la baabiyey. Hadda Sacuudiga waxa ku yaalla xaafado la yidhaahdo FBI aakhiro oo la baabiyey oo xabaalo ahaa. Diinta Islaamka ogolba in la soo saaro. Marka Xasan xabaaluhu qota bay ku leeyihiin, xabaalaha bacaadka lagu aasay ee muxuu ahaa xeebta lagu aasay ee biyuhu markay saa xeebta ku dhacaan soo qodmaya, maxaa laga eeganayaa? War dadkani edeb ma laha, waa dad waashe, ma garata. Waa niman waaweyn oo macaarid oo kale dhul baa la iibiyey, dhulka dawlad baa lahaa, waana la iibinayaa, cid la weydiinayna ma laha.
Maya, midna waan kuu sheegayaa. Waxaa la yidhi gudunay geed baa, waxaa la yidhi geedka maaragtay geedadka waaweyn, wuxuu yidhi geed la gudunay maad goyseen barkii baa kugu jira. Gudunta haddaan geedka daabkaa la gelin ma goyn karto geedka.
Exactly.
Waxaan kuu sheegay nimankaa Hawiye Puntland iyo dadkan mucaaradka waxba ma qaadeen. Waxaa xunxunka ah bay Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxaasaa lasoo rakaabsanaya. Sheekh Shariifkan ku 2012-kii khaladkii uu saxay, khaladkii uu khalday hadda la saxayo. 2012-kii wax kasta laga marsaday.
Galay baa la saxaya hadda.
Dastuurka, ha, dastuurkan madaxa hadda saa Soomaali isku haysato yaa qoroo saxeexay? Isagaa waa xilligii waagii uu isagu madaxweynaha.
Kaa goy, waa runtiis, 12-kii qaladku
Waa qaladku galay baa wallahi la saxayaa maanta, that's true.
Kaasaa la saxayaa.
Laakiin hal mid baan kuu sheegayaa.
Dadka noocaas inaad gacan bira ku qabataan wey.
Maya, horta hal mid baan ku hubaa. Sheekh Shariif marka uu la soo shaqeeyey Roobla, way og yihiin Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu doonaya inuusan ahayn qof madaxweyne Xasan la dagaalsan ee uu yahay qof dowladnimada Soomaaliyeed la dagaalansan. Wallaahi inuu yahay waa ogyihiin dhammaantood. Haddii aysa ogeyn, mar hore aad arki lahayd iyagoo amba tegaya Kismaayo amba iyagoo Garowe imaanaya, mar hore aad arki lahayd. Laakiin nimanka macaaridka waxaan kuu ogahay inay ka dheragsan yihiin Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan ma diidana, wuxuu diidan yahay dowladnimada Soomaaliyeed.
Walaala, adaa watee raggu waa runtaa, laakiin ninka Sheekh Shariif la dhaho waa xoolo lays ragga keento. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin fahansan wax walba weeye, kursiga waara ma ahanay isaga iyo Khayree labadooda. Khayre iyo asagana Cabdiraxmaan baa ka xiniya badan, laakiin kan la dhaho ma Khayrada xabaddu way ku taala, dhiiqaa waagii la geliyey oo nabadiina loo geysto hadduu shallaysanya. Laakiin bahalka ahbalkaa ee waxa lagu xidho sainta bignet wax walba iska saxiixayo ka baqaa.
Inaad kaas
Hadda waxaan ku fikiraa.
Nuurow, Nuurow.
Hartaabgaal buu isku hadlaynayaa, Hartaabgaal buu isku hadlaynaya, laakiin Hartaabgaal way ka dhaarteen inayna dagaal la u gelayn, lana safayn, meel la u soo istaagayn. Marka bannaanka cidlada ayuu taagnaanaya Sheekh Shariif.
Aniga horta
Haba ka yaabin.
Meel baa la saari lahaa wallaahi hadda haddaan
Harti Abgaal ciidamadii uu isku halaynayey waxa lagu sameeyey soo ma ogi ciidanka isku halaynaya mala socota horta?
Aad iyo aad.
Ciidamadii uu isku halaynayey xabad loo kala furfuray oo talooyin dib loogu celiya, saraakiisha la kala turay, ayaa ciidankeeda ciidamadii kale lagu kala furdhiyey 20
Sanay Cabdilana waa ogeyd wuu isku hadlaynay Sanay
Sii mid arkin.
20
Shalay la Shalay la sii mid arkin.
lacagsiinay. Soo dirnay.
20 nin oo Harti Abgaal ciidan ma jirto saaxib, ana kuba ma garatay?
Haa, Harjaabgaal xataa hadday meel wada joogaan ninkaas go'aan bay ka qaateen. Hal maalin ma aragta isagoo le Shabaab ha la iska celiyo oo ka hadlaya?
Ha ka yaabin, lama arag, lama arag, ha ka yaabin.
Muxuu noo galaa annaga marka? Wuxuu noo gala ma lehe, waxuu noo gala ma laha.
Dowladdiina lagu ku dhegan yahay.
Laguhu ku dhegaya. Hal maalin wallaahi mucaaridkaad aragteen soo yaacaya Shabaab ha lala dagaalamo, hal maalin iyagoo Xasan garab taagan lama arkin. Waa hadda khayraha arkaya, khayraha hadlaya. Soomaaliya saddex tuulay ka degan yihiin, saddexda tuulaba Shabaab baa haysta. Wallaahi wabillahi watallaahi hal maalin isoo ka hadlaya lama arag. Marka dadkan nin walba ha ku laabto.
Hal tuulo oo Murursada leeyahay xora degmada ma jirto, kulli waa la haystaa, argagixisada haysta.
Ma jirto, ma jirto, ilaa Ceel Buuroo Dudublow ay la degan yihiin ku daran ma jirto.
Aa, meel ay joogaan Carjaf iyo Bargaani.
Galmudug, haa, Galmudug wallaahi Qoorqoor wuxuu diyaar u ahaa inuu xoreeyo, iyagu ka dhaqaaqi waayey. Soo
Ayaga iyo Duduble oo labada qolankaani ku dhacday oo yiri
Duduble 70% waa iyagu, waa nimanka yar bay taageersan.
Oo Murursada 70% ayaga noqday Murursada ka daran.
Ayaga noqdeen labadaa reer, reerka nimanka yar bay taageersan.
Wallaahi Qoorqoor labadaas ku dhaqaaqi lahay dhul Habar Gidir leeyahay wax Arsenaaloo joogta maaha, labadaas ku dhaqaaqi waayey. Galmudug oo dhan intaasaa laga joogaa, ma garatay?
Waaya, war aadhaab in yar isiga.
War Dhalinyarta kala sii, waa qolka waa ka qabsanay.
Maya, waaya dhamaco, bal hadda in yar sug. Kadiyana in mar hore usaana war bal gar yeelo, gar yeelow, maxaad ahayd gar yeelow? Waad soo baxday laba jeer baad murka ka soo baxday, gar yeelow.
Rockslam anigo nin weyn oo adiga iyo khiyaarta kaloo sheekeysanaysa, anigo cabar baa idin dhegeysanaye.
Reer Galmudug baa tahay mise Hirshabelle?
Anigu asal waxaa ku dhashay reer Muqdisho ahay, laakiin dee baasha maadaama state loo kala baxay, Galmudug ah.
Galmudug baa Tahay aad iyo aad.
Baasha waa la kala baxay.
Laakiin reer Xamar baa tahay, reer Xamar ku soco. Waaya
Reer Xamar, reer Xamar, aad iyo aad. Nin horta niyo hambali idin leeyahay nimankiin reer Waqooyi Bari, aad iyo aad. Waxaana horta niyo ag iswaayay oo waxaan ahay arrin kala geys.